Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Giddigiin daawadayaal dagal kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada kuna soo dhawaada maqal muuqaal bahayaha fogaangaarka ee Gamaan. Magacaygu waa Igari Yaasiin Xaaji. Waxaa la jooga nin dhalinyaro ah oo aqoon-yahana oo lagu magacaabo Cali Macalin Macow. Wuxuu degan yahay oo uu ka yimid waddanka Hindiya. Waa dhalinyaradii waxbarashada u aaday halkaa, markii dambena degay. Waa ragga Soomaaliyeed ee dadka buka ee halkaa taga ee Soomaalida ah gacan qabta ee soo dhaweeya. War badan oo wejiyo kala jaada leh oo dadka Soomaaliyeed halkaa taga dhibaabaha ay maraan iyo xanuunada ay u tagaan iyo goortii ay bilaabeen inay halkaa aadaan iyo kuwo kale ku gadaaman ayaad barnaamijka uga bogan doontaan. Waan hubaa dad badan oo Soomaaliyeed oo meeshaa tegay inayna daawanayaan, kuwo badan inay dhibaata ka soo gaadhay waan hubaa, kuwo badan inay ku soo liibaaneen oo xanuunkii hayay ay kaga bogsadeen waan hubaa, kuwo badan inay tamaniyayaan oo meesha inay aadaan rabaan, Ilaahay caafiyo, oo bukaan moogtay u aadaya way jiraan, kuwo waxbarasho u aadayo raba inay jaamacado u aadaanna way jiraan. Gidigii barnaamijkan waa barnaamij duca weyn, wax badan baad kaga boganaysaan. Soo dhawaada, meel durugsanna gaadhsiiya. Aad iyo aad soo dhawaada saaxib, soo dhawo, aad baan ku soo dhaweynaya.
Bismillaah saaxib, horta waa mahadsan tahay Solebaan, waana kaaga mahad celinaya barnaamijkan aadka u quruxda badan. Runtii waa barnaamij xambaarsan, saa sheegtay, xog fiican. Waana barnaamij aan lagu soo koobi karin maalmo iyo maxaan ku dhahaa haddii barnaamijyo badan xataa laga qabto aan maaragtay dee dadka aanan ka haqabtiri karin waxa halkaa ka jira iyo waxa hadda aan rabno inaan ka hadno. Waana u mahad celinayaa waana salaamayaa bulshada ku daawan doonta, ummadda Soomaaliyeed dhan walbaba baraha bulshada kaaga xiran. Marka adiga dhankaada naftirkaada soo dhawo.
Sax, waa dhowahay walaal, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan kulanay. Mar hore suuqeen dambeysay. Kusoo dhawo horta marka hore Kenya, bariya Kenya.
Aad iyo aad.
Kenya soo aragtaa?
Wallaahi Kenya waa markii ugu horreysay aan imaado.
Aad timaado. Sax, soo xilli ma barata?
De hadda baan cusbahay.
Sax, laba iyo ma ka bartay, saddex iyo?
Ha, de waxaa ka mid ah de
Habariyaa.
Habaryaako maaha, midaan maaragtay markuu gaariga kusoo waco ku dhaho
Kuwabi.
Ha, kumeye markuu ku dhaho ya.
Kuwabi.
Ha, ikuwabi, habaryaako.
Wayna waabi.
Ya. So waxyaabo dee bilowga ah oo hadda.
Aad baratay baa jira, sax.
Yes.
Waxaan rabaa inaan wax badan kaa weydiiyo.
Soo dhawo.
Dadka Soomaalida markay halkaa tagaan qaar baa dhibaaba la kulmaa. Qaarna way kusoo liibaanoona Ilaahay caafimaad ba ka soo raaciyaa. Qaarna markay Hindiya maqnaan bay ka xanaaqaan oo waxay dhahaan bismillaahi raxmaan, meesha bahalu fadhiyeen. Barnaamijkeenaan ku qaada dhigaynaa, laakiin waxaan ugu horreysiinayaa Soomaalidu goormay halkaa inay caafimaad u aado ay bilaabanta?
Inta xogaalkeyga ama intaan ogahay, dad waxaa jira horta halkaa deegaan muddo dheer ku ahaa oo ilaa iyo 30 sano degan. Dad qaar waxaa jira ardaynimo inta ku tagay halkaa iska guursaday oo maxaan ku dhahaa dee dumar Hindi iska guursaday, sidii dadkii ku dhex galay. Markay burtay dowladdii kabacdi oo Soomaaliya, dadka badanaa may dee dad awooda maan ahayn inay wadamada caafimaad u tagaan ama dee noloshii markaa lala hardamay. Inta badan dee dadkii wax haystay oo xoogaa yar dhaqaalo ku tuhmayay ama maxaan ku dhahaa dee ama ha noqoto dhanka siyaasadda ama dhanka dhaqaale ama dadkaa unbaa horta awooday in ay meelaha dibadaha ay aadaan oo dhan caafimaada u aadaan. Hindiya marka dee dadka siday kuu sheegayaan ama dee intii dadkii naga horreeyo halkaa deganaa kuu sheegayaan, adiga waxay bilaabatay muddo ku dhow 2009-kii, sideedii, kuwo ka hor imaan jira way jiraan saan kuu sheegay, laakiin
Laakiin majority ahaan xilligaasay bilaabatay.
Xilligaasay bilaabatay, laakiin xoogooda waxay Soomaali markaa si fiican u bilowdeen oo laisdhihi karaa waxaa waaye dee qof walba wuu isku sheegay waa 2012-kii wixii ka dambeeyey oo maxaan ku dhahaa sidii lagu aadi jiray marka qaar ay iska adkeyd. Wixii ka dambeeyey 2012-kii ilaa 14-kii, laakiin waxaa badnaa marka la fiiriyo ardayda iyo caafimaadka ardayda aada u badnaa. 2012-kii ilaa iyo 16-kii arday aada u badanaa tagtay. Laakiin Dee waxaa zaa'ida u bateen caafimaadka marka laga bilaabo 2016-kii ilaa iyo maanta aanan joogno.
Sax, waddo furatay bay noqotay.
Haa, wadda furatay noqotay oo dad aad u badanoo hadda halkaan aan kusoo koobi karin, dee aan ku qiyaasayo sanadihii hadda u dambeeyey oo kale ee 2022-kii ama 23-kii ama 21-kii, laga yaabo habeenkiiba inay imaadaan 100 qof oo caafimaad ah.
100 qof caafimaad
100 qof caafimaad raadinaysa inay yimaadaan.
Haye, dad aad u badan.
Waa dad aad u badan. Dee waqtigaasna hadda xogaa marka loo fiiriyo way yaraadeen. Marka loo fiiriyo xilligaa waxaa shaqayn jiray diyaarada aad u badanaa shaqayn jiray oo dee Xamar dadka ama Soomaaliya meelaha kala duwan toos ugu soo qaadi jiray. Marka laakiin hadda weli waa sidii.
Sax, adigu goormaa tagtay kugu horreysay Hindiya?
Anigu waxaan tegay bilowgii 2016-kii.
Caafimaad baad u aaday mise waxbarashaad u aaday?
Maya, marka ugu horeysa waxaan u aaday waxbarasho.
Jaamacad baad u aaday?
Jaamacad u aaday.
Haddana waxaa tahay ragga halkaa deganayay, ma ogtahay?
Haahay.
Odayaasha halkaas wax laga weydiiya kamid tahay.
Aad iyo aad. Inkastoo odayaashii inta badan horta ee halkaa nagaga horreeyey ama nagu soo dhaweeyey oo waddada noo furay, in badan horta ay qaar ay ka tageen, qaarna ay joogaan. Dee waxaa waaye, laakiin inta hadda ugu macnaha lahu ku hartay waa dee wixii 15-kii, 2015-kii ilaa iyo hadda jooga oo dhalinyaro aad u badana jira.
Waxaa jira rag Hindi qaba oo Soomaaliya oo halkaa degan, ragga ku soo dhaweeyay kamid ahaayeen, soo maha?
Ragga nagu soo dhaweeyey qaar ka mid yihiin, dee halkaa ku aflaxayo, caruur ku dhalay oo
Maasha Allah. Caliyow, inagoo caafimaad ku soconnaa, su-aal ka yar baxsaan ku weydiiyo. Dhaqanka baan aad u jecelaha Hindida iyo maadaama in badan aad ku noolay, moogtay, waddankaa, marka laga hadlayo xagga guurka, gabdhaheenna iyo kuwa Hindida ah, rag badan baad saaxiiba tihiin oo gabdha Hindiya qaba, adna waddanka in badan baad joogtay, il badan baa kaaga baxday, waxyaabay kala duwan yihiin haddaad mid iyo laba iga sheegto adoo soo koobaya.
Wallaahi dhaqamada horta aad ay u kala duwan yihiin. Waa laba ummadood oo kala duwan oo haddee midba dhaqan uu ku dhegan yahay. Dadka halkaa ku nool oo Hindida ah horta waa si fudud waa dad aad isku fahmi kartaan. Siiba inta badan Soomaalida dadka muslimiinta guursada oo Hindida ah, waa dad dhaqankooda yacni afgaaban. Dee haddee reerka ama maxaan ku dhahaa gabadha ay ka dhalatay badanaa aysan gudaha aysan u gelin reerka wiilka ka guursaday.
Dadku iskuma milmaan.
Haa, iskuma milmaan.
Xididiyaan macnaha way is xididin.
Waahi ahi.
Xididnimada ku yar, sax, waa fahmayntaa.
Marka laakiin la dhaqanka markii la yiraahdo, waa runtii bulsho aad u fiican oo haddaad isfahantaan, mar aad isaamintaan oo dee wax idinka dhexeeyo, si fudud maaragtay dee ay adag tahay inuu xiriirkiina go'o.
Saaxiibtinimada ku wanaagsan yihiin.
Saaxiibtinimadu ku wanaagsan yihiin.
Sax. Waaya, intaasaan ka gudbinaa, waad mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo xanuunada ugu badan, maadaama adigu aad tahay ragga isbitaalada la shaqeeya oo dadka meesha taga caawiya ee Soomaalida ah ee aan luqadii garanayn, siyaabaha la caawiso iyo sida moogtay dadka aad isu heshaan iyo waxa waa u gudbinaa, laakiin xanuunada ugu badan ee meesha loo tago, maadaama dadka bukaanka adigu aad la kulanto oo qofka moogtay dhakhtarka xitaa uga badan aad tahay.
Horta markaad ku jirto bahda caafimaadka, dee ama turjubaan ahaw ama maxaan ku dhahaa dee siyaabo kale ugu jiro, waxaad la kulmaysaa oo aad arkaysaa cudur walba oo hadda qof bini aadan ku dhaco waa la kulmaysaa. Soomaalidana inta badan waxyaabaha ugu badan ay u yimaadaan horta waxaa ka mid ah cudurkan hadda kusoo badanaya kansarka. Kansarkaasoo hadda qeybo badan kale leh, kaasoo marka qaar ku dhaca, maxaan ku dhahaa, tubadan hunguriga dhuunta ah, maxaan ku dhahaa dee Haa, uur ku jirtoo dhan, beerka ama kelyaha ama mindhicirada,
Ilaah ka caafi cidda hayo. Ama indhaha.
Ama maskaxda, dee meelo badan, afka xitaa, dee meelo badan oo Soomaalida way u yimaadaan, laakiin waxay u badan yihiin dadka waa midkan hunguriga ku dhaca, midka beerka ku dhaca iyo haddee kan oo dee makaanka dumarka iyo maxaan ku dhahaa dee breast cancer ka yiraahdaan. Intaas waay. Waxaa sidoo kale u badan ee halkaa u yimaadaan burooyinka aan kansarka aanan ahayn, kuwaasoo maaragta maskaxda kasoo baxa ama meelaha kamid a jirka xubnaha kale kasoo baxa, ayadana sidoo kale way u yimaadaan. Waxaa kaleeto maaragta u badan Kala bedelka xubnaha sida beerka ama keliyaha kala bedelkooda sidoo kale u yimaadaan. Waxyaabaha kale u yimaadaan inta badan waxaa ka mid ah xanuunada ku dhaca ee wadnaha, ama haddee noqoto wadnaha la furaayo oo maaragtay dee meelaha xirmay wadnaha inta badan, inkastoo uusan ahayn qalliin aad u weyn oo wax 30 daqiiqo ilaa 45 daqiiqo qaadanaya uu yahay, haddana waxaa la geliyaa wax la yihahdo stent ama tubo.
Sax. See loo furaya wadnaha?
Markii la furo xididka, ama haddii xinjir xirtay, ama haddii maaragtay isheeg calcium xiray, ama haddii uu adiga cholesterol xiray wax un, kadib waxaa la geliyaa stentigaas, tubadaas oo saamaxaysa qofka inuu dhiigga si fiican wadnaha u gudbiyo.
Kolestaroolku miyuu xidhaa xididada wadnaha gala?
Wuu xiraa, qeyb buu ka yahay.
Sax.
Sokorta saas oo kale qeyb bay ka tahay wadnaha cudurrada ku dhaca. Sidoo kaleeto wadnaha waxaa jira xidido cusub loo sameeyo oo qaliin aad u weyn ah. Inta badan Soomaalida inkastoo maaragtay aad uga cabsadaano, laakiin qofkii dee haddii lama huraan hadday tahay u baahan tahay in maaragta u baahan yahay caafimaadkiisuna ku jiro loo sameeyo. CBG aa la yidhaahdaa, wadnaha inta la furo xidido cusub loo sameyna xididadii horay oo maxaan ku dhahaa dee Haa, inta badan.
Laga tuuray. Xagee laga keenaya xididada cusub markaa?
Inta badan waxaa laga keenaa lugaha laga soo qaadaa oo lugaha qofka laga soo qaadaa, isla asiga unbaa laga soo qaadaa xididada.
Lugahee? Lugaha qofkii? Ma xididada Sbeeraa jira?
Haa, xidido waxaa jira qofka Ilaahay horta ibni aadamkiisa waxaa waaye siduu u abuuro waa si cajiiba, waa si cajiiba.
Sax, wuu jecel yahay, aad buu inoo jecel yahay Ilaahay.
Haa, asigaa asigaa lasaga dhigay qofkii spare parts oo kale.
Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Xubnihiisii lugihii oo kaleeto xididadii ku yaalo waxaa jira kuwa extra ah, kuwaas oo kale inta laga soo qaado wadnihii loo sameynaa xidido cusub oo kale. Sidoo kale ilmaha ku dhashay wadnaha daloola oo kale ayagana sidoo kaleeto, ama albaabada wadnaha xiran oo kaleeto, ayagana sidoo kale waa loo sameeyaa oo inta badan Soomaalida way u yimaadaan. Isla wadnahan ku jirnaaye sidoo kale waxaa yimaada dad haddee wax la yidhahdo pacemaker ama battery ama wax un loo geliyo wadnaha si uu shaqada uusan u joojinin oo qofkan u caawiyo shaqaynta wadnaha.
Sax.
Xanuunada kaloo halkaa u yimaadaan waxaa ka mid ah, waa saan kuu sheegay, kala bedelka beerka iyo keliyaha. Xanuunadan hadde ku dhaca kaadi haysta iyo keliyaha sidoo kale ayagana waa u badan yihiin, way yimaadaan oo qaliimada inta badan lagu sameeyaa.
Sax waaya.
Halkaa waa qaliimadii. Waa kuu soo sheegayoo qaliimadii wixii maraa inta badan.
Wixii qalliinka marayay weeye. Sax, sax.
Xagga daaweynta medical management yirahdaa inta badan waxyaabaha daawada lagu daaweeyo. Waxaa ka mid ah cuduradan lala nool yahay sida dhiigkarka ama sokorta ama thyroidka oo kaleeto, ayagana sidoo kale. Waxaa ugu badan oo kale aan arkay dee kansarka dhiiga ku dhaca ama kan dhuuxa ku dhaca naftirkiisaba dhuuxa bedel lagu sameeyo.
Cali oo aad baad mahadsan tahay. Xanuunada ma ogtahay Ilaahay baa horta keenaa.
Sax.
Laakiin xanuun sabab la'aan ku yimaadaa wuu yar yahay.
Mhm.
Qofkuna dee hadduu dhakhtarka la shaqeeyo oo intaas oo sano aad joogtay oo turjumaan aad ahayd oo dadka Soomaalida ma ogtahay iyo dhakhtarka qofka u dhexeeya aad tahay, waxaa la yidhi awrka iyo ninka wada hoggaanka u dhexeeya. Wax badan oo aad caafimaadkii xataa baran aad dhakhtar ka baranaysaa jira oo way arag aad ka tahay. Waxyaabaha xanuunada noocaas hadda aad sheegayso maxaa keenaa ugu badan oo la sheegaa dhakhaatiirtu sheegaan? Kansarka oo kale maxaa badiyey? Soomaalida aad buu ugu badan yahay.
Dhakhaatiirta inta badan waxay ku leeyihiin horta waa wax in research lagu sameeyo u baahan ama cilmi baaris lagu sameeyo u baahan.
Baaritaan.
Waxaan inta badan maxaa keena?
Sax.
Laakiin inta noo imaata waxay u sababeeyaan waxaa waaye waxaa ka mid ah cimilada oo kaleeto ama hawada wasaqaysan oo kaleeto ama badaha sumaha lagu soo shubayo oo kaleeto iyo dee haddee cuntooyinka aan maxaan ku dhahaa qofka si fiican uusan cunto fiican uusan qaadan. Tusaale ahaan annaga waxaan ugu yar inaan qaadano waxa la yiraahdo qudaarta oo kaleeto, waxyaabahaas oo kaleeto way sababi karaan poor diet ay dhahaan, ama maxaan ku dhahaa cuntada dee si fiican aan si wanaagsan aan loo cunin oo loo qaadan oo gaajoodo, gaajada ay ku badan gaajada ay ku badantay dee waxyaabaha ay ka mid tahay laga hadlayo.
Qofku gaajoodo gaajo gaajada miyaa laga qaadaa kansarka? Gaajada ma kansar baa laga qaadaa?
Haddii cuntadaada cunto cunisteeda aysan wanaagsaneyn, cunto cunistaada aysan wanaagsaneyn, haa, ama seedkaada uu yaryahay,
Oomateedka uu yar yahay.
Dhakhaatiirtu maarata u sababayaan. Waxaa kaloo u sababayaan wax la yiraahdo ama faraca ama family history, qofka in ha qoyskiisii ama reerkiisii dad ka mid ah ay kansar ay qabeen oo kaleeto, sidaas oo kaleeto way ku imaan kartaa. Inta badan dhakhaatiirta marka waxay ku leeyihiin kansarka oo kaleeto waxyaabahaasaa sababa, ama ha noqoto cunto yarida oo qofka uusan cunto fiican uusan qaadanin oo isku dheeli tiran. Hadda cunto keliya ma ahan oo calool la buuxiyo, waa cunto isku dheeli tiran oo laga helayo maxaan ku dhahaa dee qeybaha kala duwan oo fitamiinaadka ha noqoto, waxyaabo badan laga helayo, iyo cilmi maxaan ku dhahaa hawadaas aada u wasaqaysan iyo familigaas oo adiga ka yimaada.
Inay fir noqoto.
Ha, inay fir noqoto.
Dadku dad badan weeye, maogta Hindidu waa laandheere, aad bay fara badan yihiin.
Aad iyo aad.
Meeshan waan inta doora joogay aniguna dee aan maogtahay xoogaa xogaan ka hayaa.
Aad iyo aad.
Bal waxaad sheegtaa, maadaama isbitaalka aad joogto, xaafaddii aad arkaysaa, magaaladii aad arkaysa, dadkii joogay, dadka ugu badan caafimaadka ugu yimaadaa Hindiya Soomaalida lambar kow ka ah mise dad kale u yimaadaa jira?
Wallaahi waxaa jira horta Hindiya marka loo fiiriyo maanta waa wadamada horta dhanka caafimaadka maanta ugu horumarsan. Dhan walbaa loogu yimaadaa, annaga keliya maahin oo Soomaalida keliya uma yimaadaan. Waxaa arkaysaa hadda Afrikadan qeybaha kala duwan way yimaadaan, inkastoo ay yar tahay. Sidoo kaleeto waxaa nala mid ah oo maxaan ku dhahaa annagoo kaleeto u yimaada dadka Suudaanta u yimaada, saas dadka Suuriya ka yimaada iyagana jira, ilaa wadamadaas Khaliijka Carabta way ka yimaadaan. Haddee wadamada kale xitaa waaweynka ah oo dadka xoogaa yar dhaqaale ahaan ama qarash ahaan uu u yaryahayo, dee hadda Maraykan ha noqoto ama Canada ha noqoto ama UK ha noqoto, wadamada Yurub inta baa laga yimaadaa.
Laakiin waxa ugu badan Soomaalida la yidhi.
Waa Soomaali, Yaman, Suudaan, laakiin inta ugu badan haddii la fiiriyo community ahaan waa Soomaalida.
Ah, baa ugu badan.
Soomaalida ugu
Sax. Qisadii kugu yaab badnayd ee kusoo martaa? Qisooyin badan baa kusoo maraya oo qof moogtay wax laga qaban kari waayey, qof lagu yidhi Soomaaliya moogtay daawo isagu cunay baa xanuunkan u keentay, qof lagu yidhi moogtay dhiiggaagan wadnaha si waan u shaqaynayn, waxyaabihii kugu cajiibsanaya weliba dadka Soomaaliya ka imaanaya.
Qisooyinka horta ma tilmaami karo oo ma soo koobi karo. Oo aaday u badan yihiin, waana kala xanuun badan yihiin runtii. Haddaan hal ama laba aan ka sheego, waxaa ka mid ah dee qofkii markii dadkeena Soomaalida badanaa waxay yimaadaan haddii noqdo cudurkan kansarka oo kaleeto stageka ugu dambeeya ayagoo maraya oo stage 4 ah oo waxba aan laga qaban karin. Waxaana nagu badan horta isla socosho la'aanta oo qofka aan isla soconin, oo hadde qofkii ilaa uu bukoodo mooyaane horta isbitaal Ha, uusan isbitaal uusan tegin, baaritaan isku sameynin.
Ilaa soo soo dhaco.
Qisooyinkaa waxaa ka mid ah hadda aan xasuusto 2021-kii inay aheedaan jeclahay. Bukaan ka mid ah bukaanadii aan caawinayay waxaa yimaaday asiga iyo walaalkiis iyo gabaruu dhalay.
Waa saddex qof.
Waa saddex qof.
Oo family ah.
Oo family ah. Marka ugu horreysay gabadhii baa horta loo keenay xanuunkan kansarka loo keenay. Gabadhii baa maxaan ku dhahaa lala tacaalay oo in badan haddee wixii dhakhaatiir ay u qaban karaan u qabteen, laakiin ajasheeda meesha ku ekeed oo Ilaahay oofsaday. Waxaa ku soo xigay walaalkiis, isigana sidoo kaleeto in badan buu oo ma aragtay la tacaalayay, xanuuno badan bay waxyaabo badan qabay, asigana sidoo kaleeto Meeshuu buu Ilaah ku oofsaday.
Wuu dhintay. Ilaahay u naxariisto.
Ugu dambeyn ninkii labadaas qof waday ee walaalkiis iyo gabadhii u dhala uu waday, isagaa haddana xanuun laga soo sheego kansarka oo beerka laga soo sheegay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Dhakhaatiirta markay arkeen xaaladiisa waxay kula taliyeen in beerkan la bedelo. Hadda Soomaalideenana waa iska taqaanaa, waxaa waaye waa dad xoogaa yar u kaadi, hadda ma aan xoogaa wixii ku adkaanaya.
Way ka talamayaan.
Haa. Inkastoo uusan waayin dad badan oo kilida u bixiyo, ilmo aad u badan.
Beerka.
Haa, beerka u bixiya.
U jara.
Haa, beerka u jara. Uusan waayin haddana dee qofka markuu iimaankiisana aada u adag yahayo, dee wuxuu ku leeyahay hadda anigoo 70 jira see aan u naafeynaa qof hadda oo 30 sano jira oo dhalinyara.
Adiga ugu dambeyn Asigana Waa waalid.
Waalid. Waalid wey, waalid.
Ugu dambeyn asigana meeshii uu ku baxay.
Saddexdii sidii ku dhinteen.
Familigii wada imaaday, dee hadee rabay inay meesha caafimaad ay ka helaan, intoodiiba Ilaah meesha ku oofsaday. Qisooyinka kaleeto yaab kale oo markaad adiga caqiide ahaan ama diin ahaan marka qaar maskaxdaada aysan qaadanaynin oo dee haddee ay kuu adag tahay inaad qofka aad u sheegto, waxaa ka mid ah markuu qofki yiraahdo ama dhakhtarkii markuu yiraahdo qofkan, tusaale ahaan oday waxaa isoo maray dee kansar meel ka mid ah maarata kaga dhaca jirkiisa. Dhakhtarkii markaan u tagnay wuxuu dhahay dee ninkan wuxuu u baahan yahay horta daawo qaali uu u baahan yahay. Daawadaa qaaliga ah haddii aan siino maaragtaye u qaato, waxaa laga yaabaa uu dhahay in noloshiisa 6 bilood oo kaleeto aan ugu sii darno.
Daawada kordhiso.
Daawadii 6 bilood oo kale noloshiisa inay u kordhiso.
Ilaahay baa nolosha hayay.
Markaasoo kale marka adiga booska oo turjuwaanimada aad taagan tahay way kugu adag tahay inaad qofkan aad dhahdid dee haddee dhakhtarka daawada uu ku siinayo kuma caafimaadayside, laakiin noloshaadii 6 bilood kale uu rabaa inuu kugu daro.
Xoogaa bay ku kordhinaysaa.
Haa. Oo marka qaar marka caqiide ah Muslim ahaanna waxaa waaya niyadaada kuma qacdeen wax walbaba qadar iyo wax walba leeyihiin.
Muslim ahaan.
Marka iyo markii dhakhtarka uu ku dhaho qofkan hadda cudur halis uu qabaa, qofkii banaanka loo bixiyo bukaankii uu ku dhaho dhakhtarkii hadda ninkan maalmo keliya noolaana, waxaa sameysaa qofka familigiisa kamida ugu horeeya u sheeg, la wadaag, ma aragtaye de wadankii sida loogu diri karo ha loogu diro. Qisooyinka kaleeto waxaa ka mid ah qof intaasoo bilood lala tacaalayo, qaliin soo maray, tusaale ahaan kansarka oo kale, qaliin soo maray, daawooyin kiimo lasoo siiyey ama gubniin loosoo marsiiyo, radiation lasoo marsiiyey, dee hadda ugu dambeyn maalmihii bixitaankiisii iyo qalabqaadkiisii uu ku jiray, maalinkii ugu dambeyso berrina uu yahay meeshii maaragta inuu laabto wadankiisa ku laabto oo tigidkiisa u go-an yahay, bixitaankiisii berriya. Markii dhakhtarkii aad maxaan ku dhahaa dee uu tago uu yiraahdo xoogaa yar feerahan yara i xanuunayo oo maxaan ku dhahaa ayaamahan xoogaa si kaleetaan dareemay, laakiin dhakhaatiirtii weli ay kalsoon yihiin ninkan inuu cudurkii jirkiisii ka baxay uu aada u caafimaaday. Uu dhakhtarkii markuu u diro scan yar u diro, saacado soo baxay, skaankii markuu soo bax kabacdi uu dhakhtarkii gacanta madaxa gacanta saarto, uu yiraahdo maxaan ku dhahaa dee aadaa ugu xumay, waxaa waaye cudurkii maalmo ka hor waxaa waaye aadaa ugu fiicna jirkaada kuma jirin, laakiin hadda dee wuu faafay, wax kaloo laga qaban kara male. Qofkiina waxaa waaye meeshii dee wax uu raadinaya caafimaad ay ahayd, laakiin dee dadkii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo dadkii dhan iyo ama ha noqoto Inuu bogsaday.
Inuu bogsado buu sheegay. Uu soo baxayo in badan uu joogay.
Haa, in badanna uu joogo, uu soo baxayo uu sheegay, laakiin dee hadda nasiib darro dhakhtarkiina ku dhaho. Marka xaaladaasoo kaleeto qaabaad ula wadaagtid reerkii Way kugu adkaanaysaa, way kugu adkaanaysaa inaad qofkii oo reerka maaragtay la socday oo ka mid ahaa inaad meel la fadhiisato oo wixii aad ugu sheegtana de murugadeeda horta kooda horeeto aday kusoo marayan.
Ma garanaysid.
Murugo walba intayn reerka aysan gaarin qofka wada horta soo martaa.
Aday kugu dhacaysa. Waa run.
Haa, qofka markay soo marto uu ka fikiro dhakhtarkii cabaar markaan 10 daqiiqo ag taagnaa uu hadli waaye, wuu i arkay, "Cali, maxaa kugu dhacay?" Markuu i dhacay markaasaa de hadda qaab nooceen ugu sheegaan ku yiri nin intaasoo bilood
ama sanadii ku doono.
Haa, qaab nooceen ugu sheega. Marka iyadana waa qisooyinka maaragtay xanuunka badan qofka soo mara oo qofka soo mara.
Murugada lagu Laa xawla walaa quwwata. Sax, Calo, waad mahadsan tahay. Dhammaantiin aad baad mahadsantihiin saaxiibada milgaha iyo maamuuska mudan. Barnaamijka saa u daawanaysaan aad nala socotaana waa idinka mahad celinaynaa. Cali waa nin xog badan haya, wax badanna ma ogtahay. Waan hubaa inaad isweydiinaysaan oo aad leedihiin iyo dhibaabaha dadka ku dhaca, annaga xanuunka nooga sheekeynaya, dhibaabaha dadka ku dhaca sheeg sheeg inaad leedihiin waan hubaa. Caliyow, waxaa la yidhi dad waxaa jooga Soomaaliya oo luuqadda Ingiriiskana ku hadla, Hindidana ku hadla, oo dhakhaatiirta la shuraakeeya ama la heshiiya oo ula heshiiyo hooyada bukaanka ah halkaa tegaysa, aabbaha bukaanka halkaa tegaya, dadka aad ka sheekaysay wada buka ee midba mid ka daran yahay. Intay la heshiiyaan bay ku dhahaan meeshii qofka lagu qali lahaa 5,000 bay dhahaan 10,000 ama $15,000. Waxaa la yidhi arxan ma eegaan iyo kanaa ku xigay ehla ma eegaan, kanaa ma ogtay tabcaan oo xanuunkiisu khatar yahay. Waxaa la yidhi ma eegaan qofkan Soomaali buu kuleeyahay, waddankii buu ka yimid. Ma eegaan baa la yidhi qofkan wuu ku mutay, waa qof adiga ku mutay.
Waxay afka u barteen baa Hindida ay u barteen inay dadka ku dibindaabiyeen Soomaalida ah ee masaakiinta ee meesha tegey. Maadaama adigu aad wakiil ka tahay hadda nagala joogto, waxaan rabaa xogtaa bal inaad siday tahay adaan midh ku darayn midna aan ka tegay inaad noo sheegto. Soo dhawaacdo mar kale.
Horta dadka Soomaalida waxaa la yidhaahdaa waa dad macnaha hadalka si aada ugu faafa oo dee si dhaqsilan u gaara.
Waa hadal ku faafo, waa dad hadal ku faafo Soomaalida.
Waa dad hadal ku faafa oo aada isu gaarsiiya hadda meesha joogaan. Laakiin inta wanaagga sheegta iyo inta xumaanta sheegta, waxaa aada u badan inta xumaanta isla markiiba maaragtay uu faafo, wanaagga inuu haro oo uusan qofkii maanta adigu maanta markaad baxdid oo magaalada aadid, 10 wanaaga markaad la kulantid, laba xumaana aragtid, isla markiiba bulshada horta lagu faafiyo. Horta waxyaaba aad u dhib badan waay. Horta wax la sheegayo waxbaa ka jira.
Waxbaa ka jira.
Waxbaa ka jira.
Waa koo.
Meesha dadkaa horta inay yimaadaan horta waxaa sabab u ahaa dee dhalinyaro arday ahayd oo community ahaa oo warkooda meel walba inta gaaray inay meesha caafimaadka ku fiican tahay, waxyaabo badan dadkaabaa horta sabab u ahaa.
In caafimaadka meesha loo adeega u sabab ahaa markii ugu horreysay, sax.
Haa.
Sax, Ilaahay ka sukow.
Hahi, dadka marka isku mid maahin, oo sidii hadda shantaada far u kala duwan yihiin, isku mid ma noqdaan, isku dabeecad maahin, isku qaab maahin. Qofba siyuu wax u arkaa, ama hadduu qofku maaragtay uu dee ibni aadanka dabeecadihiisa ka mid tahay inuu dadka kala duwanaado, uu qalba si wax u arko. In badan oo wanaagsan oo dee haddee dadka ka raadiya, maxaan ku dhahaa, inta yaroo siiyaan ama intay ha noqoto ama isbitaal ka helaan ha noqoto ama intay qof ka helaan ha noqote, laakiin dadkooda ogsoon wax ay yihiin, meeshay ka yimaadeen, sidee waxaan ku keeneen, lacagtaan iyo qarashkaan ku keeneen.
Ilaahay ka cabsanaya dee.
Ilaahay ka cabsanaya.
Ilaa qofka cabsidaa celisay.
Haa. Waxaa wanaagsan waxyaabaha qaar inaan runta oo maaragta marka qaar laga sheego. Waxaa jira in yar oo fara maaragta faraku-tiris ah. Dee Soomaaliya maamahdeedu waa iska badan tahay, baddu hal malaaya qurmiya.
Hal malay qurmiya.
Haa.
Mid kale dhana waxaan dhahaa 12 barood.
Haa.
Barood kaliya qurmisaa.
Haa.
Anagu malayga aad suma aragno. Sax. Malayga maxay dhaheen? Malayga mid baa badda.
Haa, baddu Hal malaay baa qurmiya.
hal malay baa. Sax. Marka waxaa jira.
Dadka waa jiraan dad ay ka go'an tahay ummaddaas inay meeshaas naafacaad ka helaan ama caafimaad ka helaan ama wanaag ka helaan, oo de hadda ayagoo faraxsan oo qanacsan oo hadda u mahad celinayo intaas ka raba waa jiraan. Dad waxaa jira meesha shaqo ahaan u jooga oo dee haddee aan qofkii qaar marka qaar dee ehel iyo midna iyo waxna aan u xiirinin oo marka qaar waa jiraan ayagana. De hadda meel walba ummad iskugu imaato waxa waa laga helaa.
Sax. Mid xun iyo mid wanaagsan waa joogaa.
Haa.
Ummadda waa labadaas dee.
Ummadda waa inta. Keliya dadkaana maahan, sidoo kaleeto isbitaalada horta waxaa loo dhisay waxaa waaye wax business, waa wax loo dhisay inta badan iyo in aqoontooda ummadda waxay ku gaarsiin karaan ama ugu tari karaan inay ugu taraan. Dad si commercial u shaqaysta ama si dhaqaale raadis ah oo kale u shaqaysta qaar waa jiraan. Dee haddaan waa kaaga sheekeynaan ku dhaho qisooyin badan, waxyaabo badan.
Lagama sheekeyn karo.
Lagama sheekeyn karo.
Sax. Waxaan rabaa, waad mahadsan tahay, si hufan baad uga jawaabtay. Maadaama aad tihiin dad dhalinyaro ah iyo dad waaweyn aad isugu jirtaan, meeshiina aad joogtaan, aqoon-yahanna ma ogtahay laydinku tuhmayo dadka qaar kuwa ka tegay waxbarashada waa soo arkay inta meesha tageene, dad wax bartay aad tihiin, unit ma leedihiin ama ma ogtahay community ma isku xidhan tihiin, dad isku xidhan oo arrintaa intaad tashateen oo niyo kii ina xumeynayay, magaciina xumeynayay, dadka Soomaali goynayay si gaar inaad u takoortaan, idinkuna aad tashataan oo yahay dadku hadday inoo baahdeen, inoo yimaadeen oo bukaan inoo keenay, dadka aynu say tahay u caawin, ila xil baa idinka saaro, odayaal baa tihiin, ma isweydiisaan arrintaa?
Horta Soomaali meel walba ay ku nooshahay, markii la dhaho midowga, Way adag tahay, aaday u adag tahay.
Kuma heshiiso. Inay ku heshiiso.
Haa. Markaan wadankii aan imaaneynay, dadkii naga horreeyay saasoo kale community way lahaayeen.
Dad isku xidhan bay Maasha Allah.
Dad isku xiran waa lahaayeen. Waa dee Somali student community aa la dhihi jiray.
Waa dad haddee waxay wixii wanaaga isku kaalmeeya, wixii kaleeto. Laakiin markii dadka meel ay kusoo bataan oo aad ugu bataan, dee Dee ha qof walbaba marka waxay noqonaysaa adiga iyo marka qaar naftaadii dee markaad kari weyso.
kuwaa soo dhex raaca.
Waa jiraan dad si gaara intaad ugu tagtood adiga inta isxilqaantood aad dhahdo, "Niyo barnaamijkan waxaan saan saana ku habooyin, waxaan saan saana kuma fiicna." Dee waa wax kaaga imaanaya oo dee haddee waxaan qofka adiga aad ka qaadaysid aan maxaan ku dhahaa meesha aanan oolin, oo dee haddee maxaan ku dhahaa adigoo si wanaaga ugu qaban kara oo ummadaadii dee hadda waxyaabo badan ka anfici kartid. Dee sidaan waddadaana kalaa kuu fiicane, waddadan ka leexo, dad si gaara loo maarata loo dhaho way jiraan. Laakiin communityga marka dadka marka halkaa joogana waa horta dadka aadka communityga aadka ugu badan waa ayaga waay. Haddana saasoo tahay waa ka xumahay, ma lahan wax maarata meel ay ku midaysan yihiin, meel ay ku yimaadaan. Waa jiraan markii dad dhibaataysan, tusaale ahaan qof baa isbitaalkii oo kaleeto waxyaabihii maaragtay lagu heshiiyey maahine wax ka badan yimaada, markaasoo kaleeto qofkiin uusan awoodin, markaasoo kaleeto isu hiilinta oo kaleeto way jirtaa, oo inay dadkii maaragta waxay isku caawin karaan isku caawiyaan. Turjuwaanada sidii ma aragtay ama dadka isbitaaladaas ka shaqeeya sidii dadka ugu dhuunduleel yihiin oo isbitaal walba isbitaalku ugu fiican maaragta ugu fiican yahay oo u tago waa jira, oo ka codsada qofkan inuusan waxba haysanin, dadkiina isugu yeeraa oo dadkii dhex gala waa jiraan. Laakiin madal la ogyahay ama laisla ogyahay oo ummadda ku madaysan tahay ama dad horkacayo horta ma jiraan. Waan aniga iyo hadda yar kaleetaa jira, asigana waa isku daynay oo maxaan ku dhahaa dee barnaamijyadeena qayb ka mid ahayd inaan ku ekaan keliya dadka in isbitaalada laga shaqeeyo oo maxaan ku dhahaa dhakhaatiirta lala shaqeeyo oo bukaankii iyo dadkii turjuwaannimada, dee qofka waxa bukaanka afkiisa ka soo bax maxaan ku dhahaa inta u gudbisid dhakhtarka, dhakhtarka afkii wixii ka soo bax aad patientka aad u gudbisid ama bukaanka aad u gudbisid, aanan lagu ekaanin, dee si kaleeto loo tari karo ummaddan loogu loo maarata loogu taro. Waa jiraan waxyaabo aan aas-aasnay oo ama aan sameynay way jiraan. Insha Allah kulley dee dadkii inta ugu wanaagsan oo dhalinyarada halkaa joogto aadka u fiican aan ogahay oo ardayda ay ka mid yihiin inay maaragtay weliba aniga ardaydii weli waa kasii madahay inaan maaragtay aan sidaa aan sameyno, dadkii aan ku baraarujino. Waa rajeynaya insha Allah inay nala qaataan.
Ku Guuleysa, Ilaahay ku guuleeyo walaale. Waad ii sheegtayoo dee wax badan baad moogta ifisay. Waxaa la yidhi dad baa jira Hindi ah. Qofkan waxaa la yidhi Soomaaliga haddaad ka badbaado oo adigu luuqaddii aad taqaano oo intaad soo booxbooxdo aad tidhaahdo, "War anigu dhakhtarka waa u tegay, anaa aadaya," qof patient aad wadato, niman isbitaalkii ka shaqeeya oo ninkii dhakhtarka ahaa hawshoodii dhex marisay ka sokeeya oo group oo Hindi ah oo isbitaal ka tirsan baa jiraa layidhi. Kuwaas mar baan soo been.
Horta waa run. Isbitaalka mar walbo la furaayo systemkiisa iyo nidaamkiisa iyo hadda waxaa waaye wax aada u baaxad weyn waay. Dadka ajaanibta ahna si gaar ah way jiraan dad u qaabilsan oo loogu talagalay oo inay qaybta financialka ama waxyaabaha ama hadday noqoto hagista ama waxyaabo badan way jiraan. Siday dadka Soomaalida ama dhalinyarada halkaa joogta u kala duwan yihiin, ayagana u kala duwan yihiin. Oo waxaa arkaysa qof si aada kuu caawinayo oo haddee ilaa iyo maamulka ugu sarreeya isbitaalka kula tagaayo oo ku caawinayo waa jiraan. Kuwa waxaa jira haddee inaad maxaan ku dhahaa dee midii lacagtii aanan lacag ahayn inta kuu soo sheego isla rafaadaan oo dagaal dheer isla martaanna waa jiraan. Soomaalidana inta badan waxaa u badan dadka horta qurbaha ka yimaada oo kale aaminsan inay ayaga iswadi karaan ama hadday iswadaan waxyaabo badan ay ka faa'iidayaan ay jiraan. Waxaa jira waxyaabo isoo maray oo hadda aan xasuusanahay. Laba bukaan, midna wuxuu ka yimaaday dhulkan Yurubtuu ka yimaaday.
Qaaradda Yurub?
Haa.
Sax.
Midna waa bukaankeygii, waa isbitaalkii anigaa keenay. Labadii bukaan waxay kala jiifaan dee haddee laba meeloo aada isugu dhegan oo laba sariira, isku hal dhakhtar baa qalay, isku waxbaa loo sameynaa. Wax hadda oo aad isdhihi karto kanaa wax gooniya u dheer ama kanaa faa'iido kala qaba ma jirto. Hadduu dhakhtarkii imaanayo kulligood hal mar uu wada imaana, wada booqanaa, qalinkii waa isku wada xigeen, wixii oo dhan. Qarashka qofka iska keligii imaaday ama Ama Soomaaliha ka cararo ama xoogaa dee qofka markuu indho badan yahay ama uu isleeyahay niyahow xoolahaad inaa ilaashato horta wax fiican waay, laakiin marka qaar waxaa wanaagsan sidee ku ilaalisan kartaa inaad isweydiisid. Labadii bukaan aniga qofkayga ku dhawaad lacag $2,500 lagu qalay, isigana waxaa laga qaaday $5,000.
3,000 ba isdheerta.
3,000 isdheerta.
Sax, xagee ka timid?
Aniga qofka financialka oo isbitaalka dadka u qaabilsan markaan hor fadhiyo way adag tahay inuu ii sheego wax ka duwan waxaan inuu ii sheego maaragtay way ku adag tahay.
Waad garanaysaa wixii.
Ileen waa aqaana oo si fiican aan isu naqaana oo ayagana runtii waa sida shaqaale oo kaleeto waaye. Isbitaalka maanta markuu u shaqeeyo weji buu kaa rabaa, wanaag uu kaa rabaa, si markii uu ka tago isbitaal kale u tago si uu maaragta kuu soo jiito oo dee aad wanaag ah maaragtay si fiican ugu tuhuntid. Markaad weydiisadna warniyow qalinka waxaan laguma qalo ama waxaan laguma sameeyo, lacagtan aaday u badan tahay, dee waxa kugu kalifi karaa hadda kolleyna ma og, ma jirto, dee ma ogi. Marka dee kii igu cajaa'ibsanaa wuxuu igu jawaabay, horta meeshaan ka yimaaday naftirkeeda $10,000 lagu qalaa, 5,000 waxba ma aha haddii layga qaato. Qalinkaan aan maraayo meeshaan ka yimaaday oo aan ku noolaa intaasoo sano, hadda $10,000 lagu qalaayo, dee waxaan hadda adiga aad sheegaysa wax weyn maahan, dhib malaha.
Ah, iska marka iga raalli ahow.
Ha, iga raalli Haa, dadna inaad caawiso ayaga kula soo doontaa oo waa maarata u hagar baxdaa oo wax walba u samaysaa.
Excuse me, brother.
Dadna waxaa waaye dee ilaa iyo iyaga caawi ay ku dhahaan aadan maaragtay dee dhinac adiga aa ka maraysid, aadan u dhawaan saysan adiga dee hadhow aysan ama wax eed ama wax un kuu soo gaarin.
Eed, haa. Giddigiin aad baad mahadsantihiin saaxiibada milgaha iyo maamuuska mudan meel kasta aad joogtaan si aad noola socotaan, waa idinka mahad celinaa mar kale. Barnaamijka meel durugsan gaarsiiya, waxaad ka faa'iideen nala wadaaga. Haddaad Hindiya tagtay qisooyinkii aad kala kulanteen afkaarta nagula wadaag. Dhammaantiin mar kale aad baad mahadsantihiin. Calow, waa kuwii isku dhacay labada wadan ee dariska ah, Bakistan iyo Hindiya, waa dhowey. Markii ugu horreysana maaha markay isku dhacaan oo in badan bay moogtay colaadooda jirtay. Dadkii beeshinka ahaa ee bukaanka ahaa ee Soomaalida halkaa imaanayay wax saameyna ay ku yeelatay ma jirtaa, iyo idinkii meesha deganaaba?
Marka loo fiiriyo siyaasadda labada wadan ka dhexeysa ama dee mar walba wadamo deris ay ka dhexeyso, horta waa iska dhib badan tahay, wax walbaana laga fishaa. Inta badan dagaal muddo dheer socdina ma maaragtaa wuu yahay, laakiin tii hadda u dambeyso oo kaleeto waqti dheer muusan soconin. Saameynta ugu badan uu ku yeelan karana waxay ahayd in airportada qaar maarata ama diyaaradihii qaar la kansalay oo kaleeto, laakiin xagga isu socodka iyo nolosha iyo haddee shaqadii waxna kuma yeelan, oo inta badan si normal ay maarata hawsha ay u socotay. Oo laakiin Soomaali waa iska taqaanaya dee warkoodii waxoodii dee ama haddee lasoo adeegsadaa dee hubkii nuclearka ahaa iyo ama cabsi waa jirta.
Marka meelaha
Ama waalid inuu kusoo waco ku weydiiyo war meeshii waa saas.
Nooshahay.
Ma nooshahay?
Sax.
Waxbaa laga sheegaya.
Waalid,
Ilaa waalid ama dadkii qaraabadii ama dadkii kaleeto intaba inay kusoo wacaan ku weydiiyaan. Laakiin marka loo fiiriyo Hyderabad iyo maxaan ku dhahaa meesha dagaalka ama waxa un xuduud xogaa aad u kala fog yihiin.
Sax, laakiin waxaa la yidhi diyaaradihii safarkoodii dadkii beesha kaa imaanayay way yaraadeen baa layidhi maalmahaas.
Way yaraadeen, oo waxaana sabab u ah maxaan ku dhahaa airportadii qaar oo maaragta xirmay ama diyaaradihii qaar oo laga kansalay waxyaabo qaar dee maxaan ku dhahaa dee cabsi iyo xoogaa welwel jirtay maadaama siyaasadda isriix ay jirtay. Laakiin haddana markii waxaasoo dhan xoogaa yara degeenoo waa sii bilowday.
Hawshii bay u socota. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin mar kale saaxiibada milgaha iyo maamuuska iyo sharafta naga mudan degelka soo dunida aad ka joogtaan sidaad barnaamijka u daawanayseen aad iyo aad baan iska mahad celinaynaa. Cali oo Martiin oo ahoo wax badan inoo sheegay oo wargelin waa wargelin iyo barnaamijku iyo warran buu ahaa. Waxyaaba qoto dheer oo midba mid ka wen yahayna wuu inoo sheegay, aniguna aan idiin sheegee barnaamij taxanaha oo aan ka warrami doono haddii ilaahdo meesha waxaan ku soo arkay, waxyaabahan ku soo arkay anoo keligii soo fadhiya baan idinka warrami doonaa idam Ilaahay. Dhowr jeer horena waa idiin sheegay, waa idinka ballan qaaday markaa haddii Ilaahay nafta ii daayo dee buugna waaba ka qorayoo buug weyn baa meel weyn ii maraya. Soo dhawaada saaxiibayaal. Caliyow, meesha ugu dambaysa barnaamijka ayaan maraynaa. Waxaad sheegtay oo ku jirta dhexda Dadka u shaqeeya dadka ama dadka adduunka ku nool waa mid xun iyo mid wanaagsan, waana sida saxda ah, dembi maaha. Wayna kala duwan yihiin dadka insaanka Ilaahay samaystay.
Sax wa.
Dad baynu u warramaynaa, meesha warkeeda waa haya anugu. Dad baynu u warramaynaa, meesha warkeeda nin haya oo ka dhirigsan baa calow ah. Dadka noocaasa ee dadka masaakiinta ah ee hooyada leh ee aabbaha leh ee walaalka leh ee bukaanka ee tabcaanka ah ee inta meeshaas laga yaabo intaasoo sano inuu bukayo caafimaad usoo aaday, dadka saa u galaa ee naxariistii ka guurtay ee laga yaabo inuu ku nool yahay, waa qof buka iyo qof biisha anigu bixiyey. Qof buka iyo qof biisha anigu bixiyey. Dadka noocaasa inaad shaqayso, qofkii ka shaqayso, isagana u shaqayso, laakiin waxa uu og yahay aad ugu shaqayso xalaala waa tii aniga waxaas aanu ka qaataa bishii, inaadana waxaan qaataa $200, inaad dhakhtarku waxaas u siiyaan u sheegto, waxa xaraam kuma noqonaya. Laakiin qof lagu qaliyay $1000 inuu yidhaahdo waxaa lagu qaliyaa 10,000 waa mid mucjisa, Soomaalida wada ogtahay. Dadka noocaasi aad qaar garanayso, anna aan qaar garanayo, iyaguna hadda daawanaya, haddii la yidhaahdo la taliyo waana sii, maxaad siin lahayd, Calow?
Horta qofka bini aadanka ah dee shaqooyinka horta way kala adag yihiin. Shaqadan oo kaleeto qofka markuu haayo mas-uuliyad waxaa saaran aada u culus. Waxaa marka laga soo tago inuu qofkii aaminay uu asiga u imaaday, laakiin mas-uuliyadda saaran waxay tahay meesha asiga naftiisoo kale uu geen lahaa ama dhakhtarka uu isleeyahay haddii Alla ilahay ninkan wuu ku habboon yahay, sida ugu fiican uuna ugu hagarbaxa inuu u geeyo way wanaagsanaan lahayd, aad ay u wanaagsanta. Soomaalidana waxay dhahdaa wanaagu wanaag buu dhalaa. Haddii aad maanta samaysid wax wanaagsan oo ninkaa ama qofkaa bukay ee mas-uuliyadda maaragtay ku saaray ee ku aaminay oo maaragtay ku dhaho dee hadda i hogaami, waxaa wanaagsan sida saxda ah oo dee lilaahida ah inaad u hogaamiso adigoo dee waxaad filanayso. Dee qofku waxbuu fishaaya ama hantidii uu ka filanayo ama wuxuu rabo inuu ka helo, asigoo si xalaala oo wanaagsan uu ku heli karo oo maaragta waddo fiicanna u mari karo, horta inta badan kas maaragta ka fiican oo kana wanaagsan maaragta dee hadda inaad xumaan ama dee si aan ku habboonayn aad maaragta u samayso ama aad is dhahdo dhakhtar hebel. Horta cilmiga dhakhtarka, dhakhtarnimada waxaa waaye dee wax inuu qofka ka daacad ahaado waaye, laakiin siday dadka maxaan ku dhahaa dee bini aadan waa iyaga naftirkooda dhakhaatiirta dee waxaa jira Ayaga sidii dadkan hadda u kala duwan yihiin oo kale iyagana u kala duwan yihiin.
Siduu dadku kala duwan yihiin, kala duwan yihiin iyaguna.
Kuwa waxaa jira inta maaragtay beeshana aad markaad u geysidba maaragta hore tala kaaga siinayo qofkan inaad isla berriba maaragta waddankiisa aad ku celiso, sababtoo ah dee wuxuu leeyahay daawadii waxaan siinaya qofkan dee ma ogi inuu ku caafimaadayo, ma fahante? Waa inaad waddankiisa isaga celisaa. Ugu yaraan waxaan ku caawin karo waa inuu dadkiisii ehelkiisii dhexdiisa isagoo ku jira Ilaahay ku oofsado. Kuwana waxaa jira hadde qaliinan qofkii aanan ahayn ama haddee de ma aqaanin dhakhtarnimada iyaga qaarkood si u fahmeynay, qaliinan qofka aanan ahayn uusan u baahnayn maaragta yiraahda qaliin waay, qofkiina wadayna asigoo ka qaban karo uu maaragta ama meel kaleeto soo fiirin kara, asigoo eegaya wax yarka oo laga yaabo dhakhtarka siinayo inuu qofkii maaragta ku qanciyo inuu qaliinkii galo ama qaliinkii sameeyo.
Isagu buu kula taliyaa kaa Soomaaliga inuu qalo?
Inuu maaragtay wuu kula taliyaa inuu qaliinkii maro ama hebel maro.
Kula taliyaa. Ma jiraa qof kula taliya? Soo kuma jiraan ragga?
Rag qaar baa ku jira.
Inuu kula taliyo qof mirta ku dhufto?
Haa.
Kuwaan ka saaro.
Qofkii ninkii dhakhtarka ah markaad u imaatid ayadoo qaliinkii laga bogsan karo ama laga fogsan karo oo qofkan uu dee ama in waqti la siiyo u baahan ama in daawo bis u baahan, uu dhakhtarkii yacni kula taliyo qofkan inuu maxaan ku dhahaa dee qaliin inuu maro oo kale. Dee qofka keliya dhihi karatana hadde dhakhtarow sidan sax maahan oo waxaa wanaagsanaan lahayd Waxaa wanaagsanaan lahayd inaad is hor istaagtid oo aad dhahdid bal dhakhtar waa tahay, cilmigaadii oo kale hadda adiga le ma gaari karo, laakiin de qofka markuu muddo badan meesha joogo waa fahmi karaa ninka dhakhtarka dhaqaale doonka ah ama ninka sida saxda ah bini'aadinimada ku jirto dhakhtarnimada run ka sheegayo oo de qofka bukaanka u hagar baxayo, dee in badan markuu meesha ku dhex jirna waa yaqaana.
Iska hortaag.
Marka hadda haddee dhalinyarada halkaa joogta ha noqoto ama dhakhaatiirta qaar ha noqoto, Dee horta dhan walba waxoogaa marka qaar waa laga dhiban yahay, laakiin percentage-ka aad uu u yaryahay. Waxaa badan inta dhakhaatiirta dadka wanaagsan iyo hadda dadka wanaagsan oo dadka u adeega.
Wanaag. Ha, sax. Ardayda wanaagsan ee dadka wax qabata.
Haa.
Maxaad kula talada kuwa adoo sokaya, maxaad dhihi lahayd?
Waxaan dhihi lahaa Haa.
Kaa afkaaga fahmaye. Ninka afkaaga fahmaye, ninka qofka bukayo, ka bukayo, ka biisha.
Dadka Hindida.
Magac baa ku dhacay.
Dadka Hindida horta marka qaar waa dad caqli badan markaad si aad u fiiriso.
Sax.
Way u kala duwan yihiin ninka walaalkii u hiilinayo iyo kaan u hiilinaynin ee qofkiisa gadanayo.
Way kala yaqaanaan.
Way kala yaqaanaan, wayna maaragtay dee kala cabsi badan yihiin, oo markay arkaan qofkan, qofki markuu dee hadda ninkan hebel baa wada markii la yidhahdo, waa kaga duwan tahay kan kaleeto. Marka ileen kan kale wuxuu maaragtay aad u jecel yahay oo qofka lacagtii la yidhahdo inuu ku qanciyo, laakiin ninkan kaleeto inuu dhibayo uu ogyahay oo ku lalaabanayo. Marka waxaan kula talin lahaa dee walaalka ama hilibkaada waxaa sida adiga maaragtay dee Ilaah kula ogyahay oo u wanaagsan inaad ugu shaqaysid. Dee Haa, meel kaloo loo dhaafo oo kale ma jiraan.
Allah inuu cabsato. Xanuunka Ilaahay waa kugu bedeli karaa isaga haye.
Booskaa berri ninka adiga hadda adiga aa watid, berri adigaa tegi kara.
Sax.
Marka waxaa wanaagsanaan lahayd inaad sida lilaahiga ahayd oo dee hadda ummadda Soomaaliyeed ee meesha imaadan oo dhiban oo dee hadda sidii lacagta iyo wax ay kusoo helaan ogtahay inaad maarata ugu shaqaysid, inaad u gargaarta mooye inaadan dhibaato aadan u geysan. Dhibaato ku filan way haystaan. Marka waxaan leeyahay inta farakutiriska ah oo dee inta yar, dee inta aanan badnayn maarata dee wanaagiyaa badan si runta markii la fiiriyo.
Sax sax.
Marka waxaan kula talin lahaa inay sidaas.
Ilaahay ka cabsado Sax.
Yes.
Dhammaantiin aad iyo aad baad mahadsantihiin si aad noola socoteen ilaa bilowgii ilaa dhammaadkii ee barnaamijka ama ilaa dhammaadkiisa. Waa idinka mahad celinaynaa. Wax badan baan filaya inaad ka faa'iideen. Calina aad iyo aad buu mahadsan yahay. Xoog iyo xoog baan ugu mahad celinayaa saaxiibada sharafta iyo milgaha mudan. Qofkii Hindiya tegey warkeeda wuu hayaa. Qofkii aan teginna waxaan rabnaa inaanu si mugle uga dhergino haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhowr jeer horena waa idiin sheegay, iyadoo qoraala iyo iyadoo muuqaala waa idinka dhergin doonaa. Kana qayb buu ka yahayoo waad ka bogateen. Wax badan baan malaynayaa. Dadka uu sheegayo Cali, dadka Cali sheegayo, nadartu baan idhi, nadartu hadda nadartu baan idhi. Waxaan arkay kuwa kuwii ay wadeen ee caafimaadka markii hore meesha u geeyeen intay dhinteen, iyagii meesha ku hadhay oo sidaa dadka u dhex hordaya, oo hooyada meesha barooranaysa iyo dhibaataday ku hayaan. Ilaahay intaad ka cabsataan, Allihiidii sameeyey ka cabsataan, god baa laidinku arbudayaa. Dadka masaakiinta ah ee idiin yimaada ee walaalihiina ee afka yar ee Hindida iyo inta yar ee Ingiriiska ee aad barateen ha ku dhibaataynine, god baad gelaysaan. Ilaahay uga cabsada. Intaan mar kale kulmayno, Cali wuxuu ka mid yahay runtaa wanaagsan, markhaatiga nool baan ahay, ragga wanaagsan ee meesha dadka sida wanaagsan ugu shaqeeya. Waa nin meeshaa degan, qofka bini'aadamka u shaqaynayana mid baan hubaayo. Qofka bukaanka ee meeshaa taga horta qof u shaqeeya kama maarmo, waa hubanti. Qofka bukaanka ee meeshaa taga qof u shaqeeyo oo hadduu xitaa luuqadii yaqaana, isbitaaladii kala tuso oo systemkii baraa, kama maarmo. Calina wuxuu ka mid yahay ragga meesha aan kusoo bartay, ragga foolaadka u ah xagga dadka masaakiinta sida loo caawinayo. Intaanu markale kulmayna saaxiibayaal, waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadgelyo.